Salaatuleylka qaabkan u tuko. Qaabkan waa qaabka ugu wanaagsan. Haddii aad ka faa'iidaysato ama qaabkan u tukato, waxaad ogaataa in Ilaahay ducadaada aqbalayo, Ilaahay muraadkaaga uu ku siinayo. Ku darso, qaabkan waa qaabka Rasuulka sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam uu noo tilmaamay. Haddaba waan kuu sheegi doonaa siaan samey ku dhaha, samey si aad habeenka ugu faa'iidaysato waqtiga uu Ilaahay leeyahay: hal min saa'ilin, hal min taa'ibin, yaa i weydiisanayo, yaan siiyaa? Weli habeenka qeybihiisa dambe oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo addoomankiisa u naadinayo. Awalan, qalbigaaga waxaa ku qabataa in aad kacdo habeenka qeybihiisa dambe. Markii aad kacdana waxaad ka bilowdaa cadayga. Markaad cadaysato oo aad gacmaha dhaqato, aad weyse qaadato, waxaad tukanaysaa laba ragcadood, waa salaam naqsanaysaa. Haddana laba kalaad tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Haddana laba kalaad tukanaysaa, waa salaam naqsanaysaa. Tirada waad gaarsiin kartaa 11, siduu Rasuulka sal ly slam samayn jiray oo kale. Haddii kalena waad ka gaabin kartaayo, waxaa ka dhigin kartaa tiro kisi ah, sida 5 oo kale, sida 7 oo kale, sida 9 oo kale, sida 3 oo kale iyo wixii la mid ah. Markii aad dhammaysato kadib, waxaad usoo jeesanaysaa in aad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, oo afkaaga Ilaahay ku barido, af Soomaali Ilaahay ku barido. Laakiin salaada dhexdeeda af Soomaali ma wanaagsana, Ilaahayna laguma baryo. Haddaba haddaad Ilaahay baryayso, luuqadda Carabiga baro. Haddii aadan garanayninna, salaada markaad ka baxda kadib oo aad faaruqdo, istaag, Ilaahay bari subxaanahu watacaala. Ilaahay muraadka ha ku siiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala balaayinka aafooyinkan Allah kaa ilaaliyo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz.